Usaama bin Zayd radia allaahu canh. Usaama aabbihii rasuulku waa ka jeclaa aabbaha, isagana rasuulku waa kaa jecel yahay. Waa hadalkii uu Cumar ku yidhi wiilkiisa. Hadda waxaynu joognaa Maka iyo sannadkii 7aad hijrada ka hor, iyada oo rasuulkii Alle iyo saxaabadiisuna la saxiriirayaan dhibaatadii Quraysh ku haysay, isaga oo xambaarsanaa hamigii dacwada iyo culayskeedii, taas oo noloshiisii u beddeshay silsilad xidhiidhsan oo tiiraanyo iyo musiibooyin ah. Hase yeeshee, iyada oo xaalku sidaa yahay, waxaa noloshiisii u soo baxay iftiin. Waxaa yimid bishaareeyo sheegay in Ummu Ayman wiil dhashay. Wejigii rasuulka ee wanaagga badnaa ayaa farxad la ifay, wuxuuna la dhalaalay raynrayn. Waa kuma wiilkaas nasiibka badan ee qalbigii rasuulka geliya farxadda intaas la eg? Waa Usaama bin Zayd. Lama yaabin ruux saxaabada ka mid ah farxadda rasuulku ku farxay wiilka cusub ee dhashay. Sababtuna waxay ahayd meesha ay ka joogeen labadii iska dhalay Usaama. Hooyadii waa barakadii reer Xabasha, laguna naanaysi jiray Ummu Ayman. Waxaa lahaan jiray Aamina binti Wahab, rasuulka hooyadii, isagana way soo barbaarisay intii hooyadii noolayd. Ummu Ayman way daryeeli jirtay rasuulka markii hooyadii dhimatay kadib, wuxuuna indhaha ku kala qaaday isaga oo aan aqoonin hooyo aan iyada ahayn. Aad ayuu u jeclaa, wuxuuna dhihi jiray, iyadu waa hooyadayda labaad iyo ruuxa ka haray raaskaygii. Taasi waa hooyada wiilkii nasiibka badnaa. Aabbihiina waa kii rasuulka aadka u jeclaa, Zayd bin Alxaaritha radia allaahu canhu. Wiilkiisii uu ilmaha ka dhigtay islaamka ka hor, saaxiibkiis, xoghayihiisii iyo mid ka mid a ehelkiisa iyo weliba midkii uu dadka ugu jeclaa islaamka kadib. Muslimiintu waxay ku farxeen dhalashadii Usaama si aysan ugu riyaaqin dhalasho kale, maxaa yeelay wax kasta oo rasuulku ku farxo oo qalbigiisa suruur geliya way ku farxi jireen, waana u riyaaqi jireen. Wiilkii dhashay ee nasiibka badnaa waxay ku naanayseen kii la jeclaa ee uu dhalay kii la jeclaa. Muslimiintu markii ay magacaas u bixiyeen Usaama kama aysan badbadin ee rasuulka ayaa jeclaa, jacayl dunida oo dhani ku kuunyaysay. Usaama waxay da ahaan isugu dhowaayeen wiilkii nebiga gabadhiisa Faatimatu Zahraa dhashay ee Xasan bin Cali. Hase yeeshee Xasan wuxuu ahaa mid cad oo dhaldhalaalaya, weji qurxoon, aadna ugu eg awowgii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, halka Usaama ka ahaa mid madow kamas leh, aadna ugu eg hooyadiisii xabashiyada ahayd. Balse rasuulku sala allahu calayhi wasalam kuma kala saari jirin kalgacal labadooda. Wuxuu soo qaadi jiray Usaama isagoo uu ku fadhiisinaya boodihiisa mid ka mid ah. Haddana wuxuu soo qaadi jiray Xasan, wuxuuna ku fadhiisin jiray boodadiisii kale. Markaas buu ku dhejin jiray xabadkiisa labadooda, isaga oo leh, Allahayow, labadan waan jeclahay ee jeclow. Jacaylkii uu rasuulku Usaama u qabay wuxuu gaaray inuu maalin ku kufay xatabadda guriga oo uu wejiga ka dakhramay, dhiigna ka soo dareeray meeshii dhaawacantay. Caaisha radiallahu canha ayuu u ishaaray inay dhiigga ka tirtirto, kumase aysan qancin. Nabiga ayaa u istaagay, wuxuu ka soo nuugay meeshii dhaawacantay dhiiggii, banaankana ku tufay, isagoo oo niyadda ugu dhisaya ereyo macmacaan oo naxariisi ka buuxdo. Haddaba sidii uu rasuulku u jeclaa Usaama yaraantiisii ayuu u jeclaa dhallinyarnimadkiisiina. Xakiim bin Xasaam oo ka mid ahaa dadkii sharafta lahaa ee Qureysheed ayaa rasuulka u soo hadiyeeyey isku joog qaali ah oo uu Yeman kaga soo iibshay 50 diinaar oo dahaba, dharkaas oo uu lahaa mid ka mida boqoradii Yemneed ee la odhan jiray Ladiyazan. Rasuulku waa diiday hadiyaddii Xakiim, waayo markaas wuxuu ahaa gaal, wuxuuna u ceshay lacagtii uu ka soo baxshay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu xirtay hal maalin oo jumco ah, kadibna wuxuu u siibay Usaama bin Zayd. Usaama ayaa galabtii iyo subaxdiiba kula dhex xaragoon jiray dhallinyarada muhaajiriinta iyo ansaarta ee da'diisa ah. Markii Usaama qangaaray waxaa ka muuqday astaamaha iyo tilmaamaha wanaagga, taas oo mudnayd oo ku habboonayd jeclaanshihiisii rasuulka sala allahu calayhi wasalam jeclaa.
Wuxuu ahaa fariid caqli badan, geesi xaddhaaf ah, xakiim arrin walba dhiga halka ay ku habboon tahay, nin dhowrsoon oo ka santaaga waxyaabaha xunxun, dadka jeceelkooda soo jiita oo ay soo dhowaystaan, Eebbe ka dhowrsada, xalaal miirad ah, Allana jecel yahay. Maalintii Uxud waxaa yimid Usaama oo la socda koox ka mid ah carruurtii saxaabada oo doonaya in ay jihaadaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu kala dhex baxay intii uu ka doortay, wixii da'doodu yarayd oo Usaamo ka mid ahaana wuu celiyey. Wuu laabtay isagoo labadiisii indhood ilmo ka daadanayso, kana tiiraanyaysan in uusan jihaadka nebigu hogaaminayo ka qaybgelin. Usaama bin Zayd ayaa yimid dagaalkii Khandaq isaga oo la socda koox kurayadii saxaabada ah. Kor ayuu u cirba taagleeyey si rasuulka sala allahu calayhi wasalam u doorto, wuuna u naxariistay oo u fasaxay. Wuxuu qaatay seeftii jihaadka isaga oo 15 jir ah. Maalintii Xunayn markii muslimiintii jabeen, Usaama waa mintiday isagaa ku haray. Alcabaas rasuulka adeerkii, Abi Sufyaan bin Xaaritha nebiga in adeerkii, iyo lix kale oo ka mid ah saxaabada kuwii ugu sharafta badnaa. Waxay kooxdaas mu'miniinta ah ee geesiyaasha ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam u suuro geliyeen in uu jabkii saxaabada u beddelo guul iyo in muslimiintii carartay ka ilaaliyo in ay gaaladu daba goostaan oo cirib tiraan. Maalintii Mu'ta Usaama wuxuu ka mid ahaa ciidamadii aabihii Zayd bin Xaarith, isaga oo da'diisuna ka yar tahay 18. Wuxuu indhihiisa ku arkay goobtii aabbihii la dhigay, balse ma nuglaan mana habsoomin ee wuxuu ka hoos dagaalamay Jacfar bin Abi Taalib ilaa laga dhigay meel uu u jeeday oo uu xaadir ku ahaa. Kadibna wuxuu ka hoos dagaalamay Cabdullaahi bin Rawaaxa ilaa uu ka daba tegay labadiisii saaxiib. Haddana wuxuu ka hoos dagaalamay Khaalid bin Waliid ilaa uu ka badbaadiyey ciidankii yaraa cidiyihii Roomaanka ee dhibkoodii. Usaama wuxuu ku soo laabtay magaalada Madiina isagoo Ilaahay ajar kaga weydiisanaya waayidda uu aabbihii waayey, meydkiisii daahirka ahaana kaga soo tegay xuduudda Shaam, isagoo oo fuushan faraskii baxdooyga ahaa ee uu ku dul shahiiday aabbihii. Kadibna wuxuu ka hoos dagaalamay Cabdullaahi bin Rawaaxa ilaa uu ka daba tegay labadiisii saaxiib. Haddana wuxuu ka hoos dagaalamay Khaalid bin Waliid ilaa uu ka badbaadiyey ciidankii yaraa cidiyihii Roomaanka ee dhibkoodii. Usaama wuxuu ku soo laabtay magaalada Madiina isagoo Ilaahay ajar kaga weydiisanaya waayidda uu aabbihii waayey, meydkiisii daahirka ahaana kaga soo tegay xuduudda Shaam, isagoo oo fuushan faraskii baxdooyga ahaa ee uu ku dul shahiiday aabbihii. Sanadii 11aad ee hijrada, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu faray in la diyaariyo ciidan ku duula Ruum, wuxuuna ku daray Abuubakar, Cumar, Sacad bin Abi Waqaas, Abaa Cubayda bin Jaraax iyo qaar kale oo ka mid ahaa saxaabadii waaweynayd. Wuxuu ciidanka hogaamiye uga dhigay Usaama bin Zayd oo aan markaas da'diisu dhaafin 20 sano, wuxuuna amray inuu fardaha jibaaxsiiyo xuduudda Albalqaa iyo dhufayska Addaaruun ee u dhow Gaza, kana mid ah geyga Ruum ka taliso. Haddaba iyada oo ciidankii diyaar garoobayo ayuu jiraday rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Markii xanuunkiisii soo cuslaaday, ciidankii wuxuu joojiyey socodkii, iyaga oo ka war dhowraya waxa uu ku dambeeyo xaalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Usaame ayaa yidhi: markii rasuulkii aad u xanuunsaday ayaan soo aaday, dadkiina way soo raaceen, waan u soo galay, waxaana u imid isaga oo aamusay oo hadalkii gabay. Wuxuu bilaabay inuu gacanta kor u qaado oo uu dusha iga saaro. Markaas ayaan gartay inuu ii ducaynayo. Isla markiiba waa la oobsaday. Abuubakarna waa lala mubaayacooday. Wuxuu amray in la sii wado duulaankii Usaama madaxda ka ahaa, balse koox Ansaar ah ayay la qumanaatay in dib loo dhigo duulaanka, waxayna Cumar ka codsadeen in uu Abuubakar arrintaasi kala soo hadlo, iyaga oo ku yidhi: haddii uu taas diido, naga gaarsii inuu madax nooga dhigo nin Usaame ka da'weyn. Markii Cumar soo gaarsiiyey Abuubakar fariintii Ansaartu soo dirtay, Abuubakar waa booday, fadhigiina waa ka kacay. Wuxuu soo qabtay garkii Cumar isagoo aad u caraysan oo leh: Hooyadaa kaa gablantay oo ku weydaye, ma rasuulkii Allah magacaabay oo waxaad i faraysaa in aan casilo? Wallaahi taas weligeed dhici mayso. Markii Cumar ku laabtay dadkii fariinta soo faray, waxay ka waraysteen wuxuu la soo kulmay, wuxuuna ku yidhi: Socda, hooyadiin idin weydaye, waxaan khaliifkii kala kulmay waxaad ii geysateene. Markii uu ambabaxay ciidankii uu hogaaminayay ninka dhallinyarada ah, waxaa sii sogontiyey khaliifkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo lugaynaya, iyadoo uu Usaamana gaadiid saaran yahay. Wuxuu yidhi Usaama: Khaliifkii rasuulkow, wallaahi gaadiidka ayaad soo fuuli ama anaa soo degi. Abuubakar wuxuu yidhi: Oo maxay iga dhimi in aan lugahayga saacad keliya ee bedertii u booreeyo? Kadibna wuxuu ku yidhi Usaama: Allaah baan u wadeeca dhigayaa diintaada, ammaanadaada, gebagabada camalladaada. Waxaan kuu dardaarmayaa inaad fulisid amarkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku faray. Intaas kadib ayuu afka u soo dhoweeyey oo ku yidhi: Haddii ay kula qumanaato, igu caawi, Cumar ha ila jooge. Usaamana wuxuu u fasaxay in Cumar la joogo oo ku haro. Usaama wuxuu la ambabaxay ciidankii, wuxuuna soo fuliyey amarkii rasuulka. Wuxuu jiirsiiyey fardihii muslimiinta xuduuddii Balqaa iyo qalcaddii Addaaruum ee dhulka Falastiin. Wuxuu muslimiinta qalbigoodii ka saaray cabsidii ay ka qabeen Ruum, wuxuuna waddada u xaaray sidii ay ku furan lahaayeen geyga Shaam, Masar iyo waqooyiga Afrika ilaa badda mugdiga Atlantic. Usaama ayaa soo laabtay oo ku dul jooga faraskii aabbihii ku dul shahiiday, wadana qaniimooyin fara badan oo caqligu keeni karin ilaa laga yidhaahdo. Lama sheegin ciidan ka badbaado badnaa kana qaniimo roonaa ciidankii Usaama bin Zayd. Usaama intii xusulkiisu xabaal ka sarreeyey wuxuu ahaa mid muslimiintu qadariyaan oo ay jecel yihiin, iyagoo u oofinaya rasuulkii Alleh, shakhsiyaddiisana ixtiraamaya. Cumar Faaruuq ayaa u qoondeeyey mushahar ka badan midkii uu qoondeeyey wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar. Cabdulaahi ayaa yidhi: Aabbe, waxaad u qortay Usaama 4000, anna waxaad ii qortay 3000. Aabbihiisna kaama fadli badnayn, isna aniga igama fadli badnee. Wuxuu yidhi Cumar: Waa kaaf iyo kala dheeri, aad ayaad xaqiiqda uga fog tahay. Usaame aabbihii rasuulku wuu ka jeclaa aabbaha, isaguna rasuulku wuu kaa jeclaa. Cabdullaahi bin Cumar waa ku qancay wixii la siiyey. Cumar wuxuu odhan jiray haddii uu la kulmo Usaama bin Zayd: Soo dhowow amiirkaygiiyow. Hadduu arko ruux la yaabana wuxuu dhihi jiray: Waxaa madax iiga dhigay rasuulkii Alleh. Eebbe ha u naxariisto nafafkaas wan wanaagsan. Taariikhda laguma sheegin cid ka sarraysa oo ka dhammaystiran oo ka gobsan saxaabadii rasuulka. Dhammaantoodba Alla raalli ha ka noqdee.